Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Rajo Qaran TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Rajo Qaran TV waxaa ka mid noqon doona isbedelo xoogan oo lagu sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Fahad Yaasiin oo sheegay in 39% ay jiraan xildhibaano damiintay rag Al-Shabaab ah oo lasoo xiray. Maamulka Hirshabelle oo ku eedeeyay dowladda federaalka inay u kala eexanayaan maamul goboleedyada. Faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo galabta ka dhacay magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland iyo shirkadda DP World oo ku heshiiyey in la daadejiyo dhismaha dekeda Boosaaso. Madaxweynaha Somaliland oo xarigga ka jaray mashruuc ay ku baxday 12 milyan oo dollar. Ilhaan Cumar oo shaacisay inay halis ku jirto nafteeda. Kenya oo loo haysto deyn xad dhaaf ah iyo weerarada Al-Shabaab oo arrinkaas sabab u noqday. Faahfaahinno ka soo baxaya dil goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddoonka aqalka sare oo qaabilay wafdi ka socda Midowga Yurub. Duqa Muqdisho iyo Midowga Afrika oo ka wada hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Intaasi waa qodobada ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaan warka Rajo Qaran TV.
Halkani waa Rajo Qaran, waa channel news and information is all over the world. What are you talking about? Look, waxaan ku waa warar iyo al akhbaaraatu أنا أعرف اللغة العربية. شوف الأخبارات العالمية التطور سمعت قرن سمعت قرن. Marka waxaan ku leeyahay subscribe dheh, eeg hadda oo weliba hadda suulkan uu mashquul kaa yahay dhakadaba ku dheh subscribe madaxa madaxu hadduu xataa subscribe maxay kaa yahay lowga u raaci lowga xataa haddaad mashquul ka tahay samada garan. Marka subscribe leh samada garan waa Rajo Qaran baa la yidhaha. Anaa runta kuu sheegayna dhakaweyno adaan kula hadlaya adiga ila soo samada garan saasaan iska ognahay. Rajo Qaran ku xidhnow si aad u hesho every word about every current news all over the world. Wax ka siina wataa.
Haatanna u diyaar garooba inaad daawataan isagii oo fidsan. Waa habeennimo taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha afraad sanada 2019. Aynu ku bilownay wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa waxaa isbeddel loogu sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo kuwo kale xilalka laga qaaday. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee isbeddelka lagu sameeyey ayaa waxaa ka mid ah Kaaraan, Wadajir, Dharkinley, Holwadaag, Cabdicasiis iyo Shibis. Warkan oo dhammaystiran waxaad kala socon doontaan Rajo Qaran TV. Geesta kalena, kooxo hubeysan ayaa goordhow xaafad ka tirsan degmada Karaan ee gobolka Banaadir waxay ku dileen nin la sheegay inuu ahaa shacab kana mid ahaa dadka ku nool degmadaasi. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dilka uu si gaara uga dhacay halka loo yaqaano Shineemo Liibaan oo u dhexeysa saldhigga iyo xarunta degmada Karaan, islamarkaana ninka la dilay magaciisa lagu soo koobay Daashow. Kooxdii ka dambeysay dilka qofka shacabka ayaa durbo goobta ka baxsaday, waxaana gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaas oo baaritaano halkaasi ka waday. Weli macda dadka ka dambeeyay dilka iyo sababta loo dilay, ha yeeshee waxaa falkaasi uu ka mid yahay dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeeyey caga badan uusan ku fadhin amnigeeda. Geesta kale, madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Deni oo uu wehelinayo wasiirka wasaaradda dulista hawada iyo garoomada Xuseen Cismaan Lukatoor Gabiley ayaa magaalada Dubai kulan kula qaatay madaxda shirkadda dulimaadyada ee Fly Dubai. Kulankan oo muhiimad gaara lahaa ayaa waxaa looga hadlay sidii shirkadda Fly Dubai ay dulimaadyo uga sameyn lahayd garoomada diyaaradaha caalamiga ee Puntland, maadaama ay Puntland leedahay garoomo si casriga u dhisan laguna sameyn karo dulimaadyo heer caalamiya. Madaxda shirkadda Fly Dubai ayaa xustay in kulanka ay la qaateen madaxweynaha Puntland uu yahay mid muhiimad gaar u leh, ayna soo dhaweynayaan wadaxaajoodka ku salaysan isku xirka Puntland iyo Imaaraadka, waxayna ballan qaadeen inay waqti dhow dulimaadyadooda ka bilaabi doonaan deegaanada Puntland. Wasiirka wasaaradda dulista hawada iyo garoomada Xuseen Cismaan Lukatoor Gabiley ayaa dhanka kale markii uu kulanka soo ilaaday kulan la yeeshay madaxa shirkadda Fly Dubai, waxayna ka wada hadleen qaabka ugu macquulsan oo ay shirkadda wada shaqeyn dhow ula yeelan karto wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, waxaana shirkaasi kusoo dhammaaday is-afgarad xoogan. Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa xusay in Puntland ay ka go-an tahay horumarinta garoomada iyo sidii Puntland ay ula jaanqaadi lahayd wadamada horumaray. Waxa uuna shirkadda Fly Dubai uga mahadnaqay soo dhaweynta wanaag ay kula kulmeen isaga iyo wafdigiisa. Dhinaca kalena, Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa sheegtay inaan la aamusi doonin kadib markii ay cambaareen xoog badan kala kulantay qaabka ay uga hadashay weerarkii daaraha Mareykanka lagu qaaday bishii September ee sanadkii 2001. Dadka aadka u dhaliilaya waxaa ka mid ah madaxweyne Donald J Trump. Madaxweynaha Mareykanka ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray hadal ahaa Weligeen ma hilmaami doono iyo muuqaal tusinaya weeraradii September 2001 oo la barbar dhigay khudbadii Ilhaan Cumar. Hadalkeedii dadka qaar ayaa qalad sameeyey, waxaa la arkayay iyadoo la dhexgelinayo muuqaalka diyaaradihii lagu garaacay daaraha Twin Towers iyo dadka oo ka baxsanaya burburka dhismayaasha. Hadal qoraal oo ay Senator Ilhaan Cumar soo saartay waxay ku sheegtay tan iyo markii uu Trump bartiisa Twitterka soo dhigay qoraalka iyo muuqaalka videoga inay kordhayeen cabsigelinta tooska ee nolosheeda, iyadoo inta badan hanjabaado ay ka jawaabayaan muuqaalka videoga Donald Trump uu isagu soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxay intaa ku dartay in loo baahan yahay in la xoojiyo dhammaan wax khatar gelin kara nolosheeda. Xisbiga Jamhuuriga ayaa ku eedeeyey inay weerarkii September si xun uga hadashay, balse dimuqraadiyiinta ayaa si weyn u difaacay, iyagoo sheegay inay si qaldan hadalkeeda loo turjuntay. Qaarkoodna waxay ku eedeeyeen Trump inuu iyada iyo muslimiinta kale ku kiciyay dadka reer Mareykan. Geesta kalena, wadanka Kenya oo ka mid ah wadamada dhaca bariga Africa ayaa la daaladhacaya deymo xad dhaaf ah oo lagu yeeshay sanadihii lasoo dhaafay kadib markii dalkan uu wajahay xaalada siyaasadeed. Warbixin dheer oo uu qoray website-ka caanka ee lagu magacaabo The Africa Report kana faalooda arrimaha qaaradda Africa ayaa ciwaan looga dhigay "Deymaha lagu leeyahay Kenya waxay gaareen xad aan la maamuli karin", wuxuuna website-ka kusoo bandhigayaa halka ay la eg tahay deymaha lagu leeyahay dowladda Kenya laga soo bilaabo 2018 September ilaa iyo February 2019. Waxaa deymaha lagu yeelanayo dowladda Kenya ku yimid koror xad dhaaf ah oo ka yaabiyey khubarada dhaqaalaha, waxaana maalin kasta ku kordhaya lacag gaaraysa 16.9 milyan oo dollar. Bangiga dhexe ee dowladda Kenya ee magaciisa loo soo gaabiyo CBK ayaa shaaca ka qaaday in wadarta deymaha lagu leeyahay dowladda Kenya ay gaartay bishii September 5.389 trilyan oo shilinka Kenya, una dhiganta 53.46 bilyan oo dollarka Mareykanka. Sida ku cad warbixinta ku daabacan ee website-ka The African Report, deymaha lagu leeyahay dowladda Kenya waxa ay aada u kordheen tan iyo markii Uhuru Kenyatta la wareegay talada waddankaasi sanadkii 2013, waxaana xilligaasi la saadaalinayay in deynta lagu leeyahay dowladda ay kusii kororto lacag gaaraysa 7 trilyan tan iyo sanadka 2022. Marka loo eego waxyaabaha keenaya korarka deymaha dowladda Kenya, waxay warbixintu sheegaysaa inay tahay musuq maasuqa jahwareeriya siyaasadda dhaqaale ee dowladda iyo hoos u dhaca ku yimid canshuuraha dowladda ay qaadayso, maadaama uu hoos u dhacay dhaqaalaha guud ee waddanka. Waxaa kaloo jirta in waddanka ay ku yaraadeen dalxiisayaasha reer galbeedka oo si xad dhaaf usoo booqan jiray deegaanada xeebaha ee waddankaasi, kadib markii ay lasoo gudbaanaatay cabsi ku aadan dhinaca amniga, gaar ahaan weerarada Al-Shabaab. Uhuru Kenyatta ayaa siixay heshiis ku kacaya adduun lacageed gaaraya balaayiin dollar, kaas oo dowladda Shiinaha ku maalgelinayso dhismayaasha qadad ay tareenadu marayaan iyo mashaariic weyn. Shiinaha oo hadda lacaga badan ku harqinaya dowladaha Africa ayaa lagu eedeeyay in wadamada dhaqaalahoodu liito uu gelinayo gumaysi dadban oo dhinacyada deymaha si uu damaanad qaado si socoshada heshiisyada ula gelayo dowladaha Africa. Waxay sidoo kale dowladda Kenya joojisay mashaariic horumarineed oo socday kadib markii ay soo baxeen cadeymo muujinaya musuq maasuq, iyadoo dhinaca kale dowladdu ay kordhisay canshuuraha laga qaado lacagaha taleefanada la isugu diro, sarifka, shidaalka iyo adeegyada guud ee bulshada. Ganacsatada waddanka Kenya ayaa dhowaan dhigay banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan kordhinta lagu sameeyey canshuuraha ay dowladda qaado, waxaana meelaha ay banaanbaxa ka dhaceen ka mid ah xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo ay u badan yihiin jaaliyada Soomaaliyeed ee waddanka Kenya. Gabagabada, khubarada dhaqaalaha ka faallooda waxay sheegeen in haddii dowladda Kenya aysan ku guuleysan in si adag ula dagaalanto musuqa, ay keeni karto guuldaro xoogan oo soo wajahda. Dhinaca kalena, kusimaha taliyaha nabad sugidda NISA ahna taliya ku-xigeenka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay inay jiraan xildhibaano damiintay dad ka tirsan Al-Shabaab oo lasoo qabtay. Fahad Yaasiin oo shalay ka mid ahaa madaxda hay-adda amniga ee su-aalaha lagu weydiinayay kulankii baarlamaanka ayaa sheegay in 39% ay jiraan xildhibaano baarlamaanka tobanaad oo damiintay rag Al-Shabaab ka tirsan oo lasoo xiray. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in raggii Shabaab ka tirsanaa oo ay damiinteen xildhibaanada inay dib ugu laabteen Al-Shabaab oo ay dhibaato ku hayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu intaa ku daray in haddii lala xisaabtami lahaa aan loo yeeri karin, maadaama ay yihiin xildhibaano leh xasaanada, sida uu hadalka u dhigay. Fahad Yaasiin ayaa ku baaqay in si looga hortago inaysan taas camal dhicin in si deg dega loo ansixiyo sharci muhiima oo horyaala baarlamaanka oo ugu horeeyo sharciga la dagaalanka argagixisada. Fahad Yaasiin ayaa ah mas-uulkii su-aalihii ugu badnaa lagu weydiiyey kulankii shalay ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la helay cod ka mid ah jawaabaha uu bixiyey oo ay ka muuqato xanaaq kadib markii xildhibaan Zakariya weydiiyey arrimo ku saabsan eedeynta Fahad loo soo jeedinayo ee ah inuu Shabaab ka tirsan yahay iyo ceyrintii taliya ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Cabdalla Cabdalla ayaa maxkamadda u gudbiyay dacwad ka dhana Fahad Yaasiin oo ku eedeeyey inuu wada shaqeyn la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Geesta kalena, warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan qarax khasaare geystay kaasi oo ka dhacay wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa sida la sheegay waxa uu.
Ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, kaasi oo lagu aasay afaafka hore ee Xeroshino oo u dhow xeradii hore ee Shiirkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid a dadkii goobta ku sugnaa ayaa waxa ay sheegeen in laba ruux ay qaraxa ku geeriyoodeen oo ah dhalinyaro goobta ku sugnayd, sidoo kale laba kale ay ku dhaawacmeen. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa gaaray halka qaraxa uu ka dhacay, waxaana halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo baaritaana, walow aysan jirin cid loo soo qabtay oo la shaaciyey. Dhinaca kalena, duqa Muqdisho aana gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Simon Mulongo, kusimaha madaxa Midowga Afrika iyo taliyaha AMISOM ee Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay howlgallada Shabeellooyinka oo muhiim u ah amniga Muqdisho iyo qorshaha amniga caasimadda. Gudoomiyaha iyo saraakiisha ka socotay midowda waxay isla falanqeeyaan muhiimadda uu amniga caasimadda u leeyahay xasiloonida dalka, iyagoo isku raacay in la dardargeliyo howlgallada gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe looga saarayo ururka Al-Shabaab, taasi oo muhiim u ah amniga caasimadda. Injineer Yariisow ayaa tilmaamay in saraakiisha Midowga Afrika ay isku afgarteen in la sameeyo guddi farsamo oo ka socda labada dhinac, kuwaasi oo ka wada shaqeynayay qorshaha amniga Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka shaqeynayaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee caasimadda si wadajir loogula falgalo, maadaama amnigu uu yahay mid dhinacyo badan quseeya, iyadoo aan kaashanayno dhammaan laamaha amniga ku shaqada leh. Saraakiisha ka socotay Midowga Afrika ayaa uga mahad celiyay maamulka gobolka Banaadir dadaalada xasiloonida loogu soo dabaalaya caasimadda, iyagoo xusay inay ka go-an tahay sidii guud ahaan dalka amnigiisa loo xaqiijin lahaa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku howlan sidii loo dardargelin lahaa amniga caasimadda si bulshada ku nool Muqdisho xasilooni u helaan, islamarkaana looga hortago falalka amni darrada ee ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho. Geesta kalena, wafdi ka socda Midowga Yurub ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxa ayna la kulmeen guddiga aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Bukhaari iyo xubnaha guddiga maaliyadda ee aqalka sare ayaa la kulmay wafdigaasi. Intii uu kulanka socday ayaa waxaa laisla soo hadal qaaday taageerada Midowga Yurub ee Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare qaabka loo maareeyo taageerada, waxayna hayeen kooxda farsamada caawinaada miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ka taageerta. Sidoo kale waxay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin sii wada shaqeynta labada dhinac iyo xoojinta taageerada Midowga Yurub ee Soomaaliya uu siiyo. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jiray saddex wiish oo cusub oo loogu talagalay rarka iyo dejinta badeecadaha kala duwan ee dekada Berbera ka dhoofaya iyo kuwa ka degaya. Wiishashka cusub ee loo keenay dekada Berbera oo xaddiga qiyaastooda dhan tahay 120 tan, qiimahooduna dhan yahay 12 milyan oo dollar ayaa munaasabad kooban oo xarigga looga jiray waxay ka dhacday magaalada Berbera, waxaana goobjoog ka ah inta badan madaxda Somaliland. Ugu horeyn, maarayaha dekada Somaliland Saciid Xasan Cabdullaahi oo munaasabada hadal kooban ka jeediya ayaa si hufan u faahfaahiyey horumarka ay ku tallaabsatay dekada Berbera iyo sida meesha looga saaray baahiyihii badnaa ee ka jiray dekada. Maareeyaha waxa uu ammaanay tallaabada dekada lagu keenay wiishashka cusub ee uu sheegay inay suuro gelinayaan inay dekadu isku filnaato marka la eego dhinaca rarka iyo dejinta badeecadaha kala duwan ee dekada kasoo dega iyo kuwa ka dhoofa, islamarkaana ay wiishashkan yihiin kuwa ugu casrisan ee ay isticmaalaan dekedaha dunida. Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekada Berbera, Master Zuhail Albana, oo isaguna munaasabada xarigga lagaga jiray wiishashka cusub ee dekada Berbera la keenay, ayaa cadeeyay inuu shirkad ahaan ay si weyn xil isaga saareen casriyeynta dekada Berbera iyo sidii dekada ay u noqon lahayd mid casri ah oo la tartanta dekedaha dariska, islamarkaana ay ku howlan yihiin ballaarinta iyo horumarintaba. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna dhinaciisa munaasabada ka jeediyay hadallo dhinacyo badan taabanaya oo salka ku haya sida ay xukuumadda u danaynayso in la dhammaystiro dhammaanba baahiyaha guud ee dekada ay leedahay. Waxa uuna ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay dekada Berbera, isaga oo madaxweynihii ka horeeyay Axmed Maxamed Silaanyo uga mahadnaqay go-aankii uu ku keenay shirkadda dekada Berbera gacanta ku haysa ee DP World. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxaad dheer ka bixiyay horumarka isxigayga iyo mashaariicda kala duwan ee muddooyinkii dambe ka hirgelay Berbera iyo sida ay usoo jiidanayaan indhaha caalamka iyo kuwa bulshada dariskaba. Waxaana isaga oo arrintaasi ka hadlaya uu yidhi: maanta waa taariikh nool oo aynu joogno in dekadii la ballaariyo, in ummadii oo dhami Berbera soo hiigsanayo, inay Berbera tahay iftiin Africa oo dhan ka muuqda. 3 cisho ka hor waxaa laga furay warshad batroolka sifaysa, maantana waxaa laga furayaa wiishashka tirada intaas la eg iyo kuwa soo socda, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalena, war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Hirshabelle ayaa waxaa lagu qaadacay shir looga hadlayo howlaha gargaarka iyo dardargelintooda, kaas oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda gargaarka iyo maareynta iyo musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, laguna qabtay magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxaa ka qayb galay dhammaan wasaaradaha, hay'adaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee heer dowlad goboleed. Ha yeeshee maamulka Hirshabelle uu qaaday qodobadii kasoo baxay shirkaasi. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Hirshabelle ayaa lagu eedeeyay wasaaradda gargaarka iyo maareynta iyo musiibooyinka Soomaaliya, iyadoo lagu sheegay in wasaaradda ay deegaanada Hirshabelle ay uga eexato maamul goboleedyada kale. Sidoo kale maamulka Hirshabelle ayaa ugu baaqay.
Deeqbixiyaasha caalamka iyo hay-adaha Soomaaliya kaalmeeya in wixii cawaaqib xumaa ee ka dhasha arrintan inay mas-uul ka yihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha Abril, waxaa ka soo baxay wasaaradda gargaarka iyo mareynta musiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya warmurtiyeed lagu sheegay in dhammaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay 2 maalmood shir ku lahaayeen magaalada Muqdisho, kulanka oo looga hadlayay fulinta mashruuca ka jawaabidda xilliga dhow ee xaaladaha degdega. Dowlad goboleedka Hirshabelle waxay uga qayb gashay shirkaasi si niyad wanaaga, iyadoo daneynaysa in si cadaalada wax loogu qeybiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo dhibaatooyinka bini-aadamnimo ay saameynta ku reeb. Ugu dambeyntii, saxaafadeedka kasoo baxay ayaa waxaa lagu yiri: waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalk Soomaaliya in aan loo kala eexan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waxaan ugu baaqaynaa deeqbixiyaasha iyo dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka in mas-uul ay ka yihiin wixii cawaaqib xumaa oo ka yimaada arrintan, tixgeliyaanna mabaadi'da bini-aadanimo ee ah inaan dhibaato loo soo kordhin dad awalba tabaaleysna. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabelle, inay gargaar u raadiyaan walaalahooda dhibaataysan, dhammaanna isku tashadaan si loo xaliyo dhibaatooyinka haysta, ayaa lagu yeeray war-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada maamulkaasi Hirshabelle. Guud ahaan warkii Rajo Qaran TV aad ka daawanayseen waa naga intaa. Si aad u heshaad buuxii warar ee kusoo kordhagayga Soomaalida iyo daafaha caalamka, subscribe saaro Rajo Qaran TV.